Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax ka tirsan maamul goboleedyada ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen qarax miino oo lala eegtay cayaartoy dheelo kubadda cagta oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lagu xidhay gaari ay wateen ciyaartooyda kubadda cagta ee JCCI oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey 4 qof ayaa geeriyootay oo ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta ee JCCI, halka sidoo kalena ay dhaawacmeen 7 ka mid ahi ciyaartooyda. Waxaana qaraxan uu ka dhacay isgoyska Golol ee Aargada ee magaalada Kismaayo. Xilliga uu markaa qaraxa dhacaya ciyaartooyda ayaa la sheegay in ay kusii socdeen garoonka kubadda cagta ee Wamo, halkaas oo ay maanta ciyaar kula lahaayeen dhigooda kooxda Majango. Waxaana maanta lagu waday in garoonka kubadda cagta ee Kismaayo uu ka furmo tartanka horyaalka kubadda cagta ee degmada Kismaayo. Qaraxan oo ahaa mid horey loogu sii diyaarshay gaariga, waxaa basbeelay gaariga baska ahi oo ay lahaayeen ciyaartooyda kubadda cagta ee JCCI. Taliyo ku-xigeenka ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Naasir Guuleed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guuda ka bixiyey qaraxan iyo sida uu u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Gaari bas oo muxuu ahaayey dhalinyaro ciyaartoy ay saaran tahay oo muxuu ahaayey JCC bas la yidhaahdo ay muxuu ahay naadi la yidhahdo uu leeyahay ama company la yidhaahdo, waa meel makhaayad shaaha laga cabo bay wiilashu isdhahaan ka shaacaba inta waktiga garoonka aad ka tegaysaan laga gaadhay. Marka dabcan sida hadda muuqanaysa, inkastoo baarida muxuu ahay hay-adaha amnigu aanan in laga soo hordhacayna habboonayn, sida muuqata baska wax ku dheganaa, wax miina lagu soo dhejiyay baska qarax samaysa. Marka intaanu hadda saanu hadda muxuu ahay noo muuqata ama muxuu ahay fafaalada hadda baaritaanka hordhacaanu hayno. Marka laba qof baa ku dhimatay, Allah u naxariisto. Muxuu ahay dhaawac dhowr dhalinyarana waa jiraan oo muxuu ahay dhaawacoodu sahlan yahay, dhib kale ma dhacan, iyagu sidii ay rabeen ma noqonin. Marka dhagarqabayaashu arrintaasay sameeyeen galabta. Dhaawac dhowr qofana waa jira. Marka intaasaa khasaare jira, wax kale ma jiro. Gaariga baskaana waa gubtay, marka wax kaloo khasaare oo jira ma jiro. Marka iyagu dee dabcan waxaan filayaa waxa gaariga loogu dhajiyay bahasha waxay islahayn khasaare intaa ka badan ku geysta. Marka ilaahay ma qadarin labadan ruux oo ilaahay waxa lala diriraya waa wax magaca Soomaali kula sheeganaya oo midabkaaga leh oo afkaaga ku hadlaya oo muxuu ahay inay kula diin yihiin sheeganaya. Marka iyo dhalinyaro Soomaali oo la khalday baa waxaan samaynaysa. Marka dabcan waxba kale dee maa mar kastoo horumar dawladdu samaynayso Jubbaland ama dowla ummadda Soomaaliyeed ba ay horumar samaynayaan, inay ka hortagaan horumarkaasay jecel yihiin. Marka dabcan waxaan isleenahay xilliyada doorashooyinka way isku dayaan inay carqaladeeyaan doorashada, laakiin ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland baa sutida u haya, wayna usii hayn doonaan nidama ilaahay. Marka ma filayo wax kale oo ujeedkooda ma aha, waa un inay doorashooyinkaas iyo ergooyinka iyo inay dhibaato gaadhsiiyaan ama cabsi abuuraan bay ka shaqaynayaan. Taana biidnillahi kariim ma dhacayso. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland waa u diyaarsan yahay inuu amniga magaalada Kismaayo iyo muxuu ahay goobaha ka baxsan ee deegaanada Jubbaland oo dhan ba ay sugaan, way u diyaarsan yihiin. Marka iskudaygoodu muxuu ahay waa yaraan doonaa saan ilaahay ka rajaynaya. Dee qadarna lama baajinayo, wixii qadara wuu dhacayaa, laakiin waxaan isleeyahay waa Jubbaland waxay kamid tahay meelaha ugu nabdoon markii dhagar qabayaasha la fiiriyo Soomaaliya dhibaatooyinka ay ka sameeyaan. Marka muddo markii la joogay dee sanad ama muddo fara badan oo bilooyin badan mar hadduu shil dhaco dee muxuu ahay waa suuragal wey, laakiin inta badan.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiin magac ku leh bulshada dhexdeeda ayaa ka tacsiyadeeyey qaraxan dadka ku waxyeeloobay. Sidoo kale waxay caafimaad u rajeeyeen dadka ku dhaawacmay qaraxa. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa xilligan Kismaayo waxa ay ka wadaan baaritaano guud oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale ay soconayaan gurmad loo fidinayo dhaawacyada ciyaartooyda ku dhaawacmay qaraxaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhinaca kale, qoraal goordhoweed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa uu ka tacsiyeeyey qaraxii lala eegtay dhammaan dhallinyaradii magaalada Kismaayo ee cayaartoyda ahaa. Qoraalkan ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku yidhi: waxaan si adag u cambaaraynayaa qaraxii argagixisadu ay galabta la beegsadeen dhallinyaro ciyaartooy ah magaalada Kismaayo. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadkii ku geeriyooday falkaas arxandarrada leh, maamulka iyo shacabka Jubbaland, anigoo dhaawacyadana Eebba uga baryaya in ay dhaqso bogsoodaan. Falalka naflacaariga ah ee argagixisada Waa in aysan naga hor joogsan hiigsiga nabadda iyo dawlad dhiska, gaar ahaan xilligan dalku doorashada galay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaalamayaashan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala aagga u dhexeeya Gurceel iyo Ceelbuur, kadib markii xiriiro ay la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada qaybta ka ah howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan inta u dhexaysa Ceelbuur iyo Gurceel. Dagaalamayaashan oo lagu kala magacaabo Maxamed Nuur Bare iyo Mawliid Cumar Faarax Ciro ayaa sheegay inay ka tanaasuleen fikirkii Al-Shabaab, iyagoo codsaday in la cafiyo, diyaarna ay u yihiin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay horey uga tirsanaayeen. Gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha NISA ee Galmudug iyo gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cartan Gazaawe oo qayb ka ah saraakiisha qaybta 21aad oo soo dhoweeyey xubnahan Al-Shabaab ka soo tegey ayaa sheegay in raggaani xiriir la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida, sidaasna ay ugu suurto gashay inay isu soo dhiibaan.
Waxaan idin ballan qaadaynaa haddaad safkaas dhibaatada badan oo isqarxiska iyo adduunya la'aanta iyo aakhira la'aanta ka soo tagtaan inaad bagaaxaydaan waddankiinnana si xorriyada aad ku joogaysaan. Haddii ay idinku cabsi geliyaan dadkii la qabto waa la gowraca ama waa la dilaa, dhibaatadaas dadka iyakaa ku haya. Waan soo dhowaynaynaa inay dalkooda iyo dadkooda dib u xoreeyaanna waa rajay doonaa. Waxaan idiin sheegaynaa marka in dhallinyarada loo adeegsado inay ummadda dhiiggooda daadiyaan, inay qaraxa qaadaan, inay naftooda qarxiyaan, in lagu jajoobo waddanka, waaridkood xataa inaysan la hadlin waa ogna. Waxaa kaloo jira inaysan intaas diinna ku qabin, waxbarasho kale aysan ku qabin, beentaa waxa dadka loo sheegaana waxaa caddeyn u ah ragga ka yimid. Waxaan codsanaynaa dhallinyarada halkaas jirta iyo deegaankaas inay ku soo biiraan ciidamada, inay waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa. Wax inqaaba iyo wax dhiba ay la kulmaayaan ma jirto. Haddaad intaas yeeli weysaan oo soo dhowaad diiddaan oo ayadoo xora, adinkoo xora oo laydin jecel yahay imaan weysaan, adinkoo dagaalamaya ama dhaawaca aa laydin qaban doonaa. Maalintaasina maxkamad aad tegaysaan, wax asxaana oo naga dhexaynahayna ma jiraan.
Habaabiyey oo cadowga Al-Shabaab ay qaldeen qayb ka mid ah ayaan maanta soo dhoweynay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dadka sidaas oo kale ay qaldeenna. Waxaan ugu bishaaraynaynaa sidaa loo soo dhoweeyey ninka la yidhaahdo Mawliid iyo ninkan kale odaga Maxamed, sida loo soo dhoweeyey iyo si ka fiican in laydiin soo dhowey doono.
Ciidamada qalabka sida ayaa wada howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab, taasi oo keentay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka soo galaya aagaga ay howlgalladu ka socdaan ee gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay baadigoob ugu jiraan rag afduub iyo kufsi ka geystay magaalada Wajeer ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi inooga soo diray.
Ciidamada booliiska Kenya ayaa waxaa baadigoob xooggan ay ugu jiraan saddex rag oo ku eedeysan in afduub iyo kufsiba ay u geysteen gabar da'yar oo wax ka baranaysay mid ka mid ah iskuullada ku yaalla ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, iyadoo dhacdadan ay walaac culus ku abuurtay qoyska gabadha ay ka dhalatay oo ka dalbaday dowladda in cadaaladda la hor keeno shakhsiyaadka falkan naxdinta leh ka dambeeyey.
Shalay 9-ka saacaa la xoogay. Ninka xoogan ana ma aqaan. Shalay 9 saacaa la xoogay, maxaa maqribka meeshaan keenay. Waxaan rabaa nimanka saan yeele in liisoo qabto oo ardaalada lii maray.
Bini'aadanimada hataa kuma ay jirto gabar yar inaan nin rag u galmoodo, ku kale u dabamaro, ku kale u dabamaro. Waxaa waaye arrinta horta way xanuun badan tahay. Waxaan rabaa inaan reer Wajeer Bulabar joogo u sheego, Bulabarwaaqo meeshay tahay aan u sheegno gabadha meesha ay tahay joogto, waxay ku nooshahay dadka yeel waan la garanaa. Reer Wajeer Soomaaliyana waa isgaranaynaa. Fadlan wiilashaas gabadha saas farxumo u geysteen ha layska soo saara. Dadka noocaas waa dadkii bulshada laga saari lahaa.
Guddoomiyaha xaafadda Makaroor oo ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer ay ka kooban tahay oo si gaar ahaaneed xaafaddiisa dhacdadan ay uga dhacday ayaa tilmaamay in raggan ay wateen gaari nuuca raaxada ah, islamarkaana si qasab ah gabadha ay ku afduubteen, kadibna fal kufsi ay u geysteen, haatanna xaaladeeda lagu dabiibayo mid ka mid ah cisbitaallada ku yaalla Wajeer.
Isagoo sheegay in dowladda uu kala shaqaynayo sidii dembiilayaasha gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Saddex nin oo miira, gaariga miira la yidhaha wadata, meeshii ida ay ka afdubteen 10-ka saac oo sheel galabta. Meeshii khabar waxaan helnay saaki subaxnimo. Fakashada aan galnay, booliistaan imaanay, isbitaalkaan tagnay, meel kastaan soo marnay, gabadhiisa isbitaal jiftaan u tagnay, waa wareysanay, waa ogaanay ilaa kaam ilaa locationkan uu dhex kacay. Marka insha Allahu tacaala waa waxyaalo xun waxyaalaha aan maqlay. Gabadha waa akhristay ilaa standard 8.
Dhacdadan ayaa waxaa naxdin iyo argagaxba ay ku abuurtay guud ahaanba waalidiinta deegaanka oo horaan dhacdooyin nuucan oo kale ah aysan u soo marin.